Waaye.
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Bariira Barwaaqa oo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Waa markaan idin dhihi jiro maanta garab hala isiiyo, maanta gurigiibaa igu uray, maanta idin dhahay waa, you know what, waxaan rabaa inay gabar idinka soo dhex baxdo, ama laba gabdhood ama saddex gabdhood, gabar alaabta iyo dhaqdhaqdo, galab kushiinka nadiifiso, iyo gabar korkaas iyo dhulka nadiifiso. Saddex waa idiin qiiqaybina. Marka saddexda ugu horeyso oo saddexda comment kasoo bixiso, hadday yidhaahdaan diyaaraan nahay, waa nadiifineynaa, hey, waxay noqonaysaa maasha Allah tabaaraka Allah, xasuusa ii noqonaysaa. Anyway, waxaan qabay maaragtay casumaad. Marka casumaad wax sameynaysid oo maaragtay haddana kaligaa aad tahay oo maaragtay qofku caawisa aysa jirin, guriga nadaafadiisa 100% ma kushiinkii ma complete garan karaysid, because haddaa raashinkii kariso wixii markaas muhiim ahaa aa waxaysid, laakiin kabacdi waxa waaye markay martadii kaa tagto alaabadii inta adduun. Marka waxaan rabaa hadda waxay ii tahay, saa ujeedaan, 8:31 aroornimo. Saanaanba shaqo ka soo baxay. Hadda waa 8dii aroornimo yaaya, ma ahan habeen, ma ahan ya, waxaan ku jirnaa subax ayaan ku jirnaa. Marka insha Allah biidn Allah, hadal badane haanu buuxsho. Waxaan u baahanahay gabdho, saddex gabdhood oo hawshaan iga qabata. No, no, not me. Marka let's go guys. Haddaa comment kusoo qortay waan kula nadiifina, maxaa sugaysaa? Soo soco. Marka shaqada sida loo qabanayo ayaan idin tutusinahe. Kan waxaa waaye waa mango, waxaa waaye mango coconut Iyo maaragtay blueberry isku jira. Marka sidaas u samaysan yahay. Galabtii oo kale snack ayaa laga dhigtaa.
I'm gonna get this.
Waxaa waa raqay iyo basbaas. Fruitkaas waaye oo lasoo qalajiyey. Kana waa sisin. Okay, kan waa mango oo lasoo qalajiyey. Aniga I love mangada lasoo qalajiyey. Kusuu isku dhegaa. So kan waxaa waaye waxyaabaha aan wato waa yani waa iska healthy, ma fahmino. Waa mango meesha qashin qashin kale aan ka cuni lahay markaan u baahdo xoogaa inaan maaragtay cheat meal sameeyo kale. Waa kanaha. Kan waxaa waaye waa all coconut, saasuu u samaysan yahay, laakiin coconut qeyb qaybna waxaa ku jirto blueberry, qaarna waa mango. Waan fiiqo waana dhaminaya. Kan waa blueberrygii, kana waa mangihii. Kasaha intaas snack ugu filan oo healthy. Snack waan dhameeyay. Hadda waxaa ii haray qaybta cabitaanka. Cabitaanka inta waxaan ku haystaa no orange-gan. Hal caag waxaan ka dhigaa orange-ga keligiis. Kana organic ma soo arkin asigoo waxaan jeclahay oo organic ah, so organic ma aana soo arkin kana, laakiin organic ah USDA kana organic ah. Kana marka waxaa waaye orange, pineapple and ginger. Turmericna waan ka dhadhamiyey because waan cab, waan furay, soo ma aha? Marka waan fitamiineya oo ku daray. So kan orangegii oo waxyari soo beena ii leh waaye, kanaan ka dhiganaa. Marka waxaan ku darsanaa intaas ka dhiman. Kan organic waa, ma og tahay? Waxaan ku darsanaa organic kasaha organic and lemonade, waa liintaas. Marka kan maadaama organic uu yahay, Xoogaa kind of sugar waa kana, sokortiisa way yar tahay. Marka saa marka la isugu daro, I love it. How do I recognize this is more yellowish? Kaas waxaa u malaysaa caano caano inuu ku jiro kan, laakiin yellow xoog leh waaye. Liintan xoogaa maadaama sugarkiisa ay badan tahay, waxaan ku kordaraa liin, biyo cadaan ku kordaraa, biyo cadaan ku kor badinaa because too sugar waaye. Biyaan cabaan shaqshaqana, makeerigayga ii taagan. Bismillah. Okay, xoogaa meesha u korayso sokortiyaa ah, biyihii cadkaha caadigahay. Marka and organic grapefruit. Grapefruit waxay dhahaan bambeelmada, bambeelmaday dhahaan. So bambeelmadan ku shubanaa. Kan inaan bedelaan rabaa. Maxaa dhacay dheh? Dhalada ma yareeday, bilaashaan u yasaaye. Xoogaa biyo cadan ku dara because I don't like sokorta badan. Sokorta waxaan jeclahay meel dheer inay tahay. Dhaladan shubanaya maangahan oo organic ah oo shiidan aan ku shubana. Oranjiga leen, oranjigan oo weli xataa wax ku daray unbaa organic iga ahayn, inta kale organigan haystaa. Waa kase adeegayga waan habaystay, orange juice-yaashii, alaabteydii, wixii juice oo dhan, cabitaan ah, snaagii over there. Kushinkaan isla tegana marka. Okay, meesha waxaan ku haystaa black beans oo organic ah, organic. So I know I don't like waxyaabaha gasacadaysan, laakiin maadaama organic ay tahay, mid kaloo organiga waa waayey. So waxaan u baahanahay waxoo organic ah oo maaragtay aan samaysan karno. Marka waa kaasaha, kan waa xariisanaynaa. Kan organic ma ahan, waa no pink salmon fish waaye. Waayelay ku leeyihiin Alaska laga soo, Alaska ayaa laga maaragtay laga soo qabtay malaygan ay ku leeyihiin. I love salmonka markii maaragtay ovenka fry looga dhigo, laakiin saliid saliidii markii lagu sameeyo ma jeclin. Laakiin hadda we gonna try. That's how it's look. Okay. Kaas waxaan ku shubay Nescafe raqaygii. Kana waxaa waaye, magaciisa iga maqan, sisintii, sisin kalaa ka dambeyso, kan geedkiisa kalaa ka dambeeyo.
Happy ma noqotaa marka qaanadaha saan nadiif ay kugu yihiin, organize ay kugu yihiin, shay walba meeshaad kasoo qabsanaysid aad taqaanid? Aniga saan oo kale markuu ii noqdo, I love it. Okay, markaan waa markaan dhameeyey. Ala jeceliya marka maaragtay kushiinka sidaan nadiif uu iigu yahay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Aad baan oo jeclahay markuu saan oo kale kushiinka nadiif uu iigu yahay. Dhulkana waan tirtiray because it is not necessary. Aan dhulka idin tusiy sidaan u dhaqaayo. Siyaabo kala duwan ayaan u dhaqdaa, u nadiifsadaa, laakiin hadba tay iga tusiso markaas ayaan sameeyaa. Meeshan waa coffee areagayga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan u nadiifiyey. Just waxaan idinla qaybsanayo waxay tahay dhiirigelin oo keliya. Yaa alaabtaana anigaa samaystay. Gacantaada wax ay taqaano waxaadba noocaas iska samaysanaysaa. Quraarad cad aa iska soo iibsanaysaa, waxaagaasaa iska samaysanaysaa, fahantay? Maasha Allah. Kana kiyaa weli iigu dhegan, laakiin waxaa jirta alaabtan oon order ah laga dalbaday oo aan sameeyey. How is look? Isn't beautiful? Yeah. Diamond aa ka buuxo, diamond, diamond iyo lul. This marble kuwan weli shaqadiyaa ku socoto, kaasna weli sidaan waaye. So it's not mine, laakiin maaragtay waxaan idin leeyahay, haddaada subscribe ka mid ahayn, please subscribe ku sameey, notification belltigana taabso si wax walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Family iyo friendkaagana la share garay si iyagana maaragtay dhiirigelintan ay noogala qayb qaataan. Waxaan idin leeyahay anigoo walaashin Baryara Barwaaqa, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Waxaa commentiga kusoo qortaa saddexdan keebaa jeceshahay, baaquligan mase dhaladaas mase kan? Kii aad jeceshahay kusoo sheeg. Haddaa rabtidna optionalkana kanaa idin siinaa iyo kan. Keebaa jeclaa laheed? Kan adiga favoritekaaga ah, hadduu laba xaba yahay xitaa iska soo sheeg, insha Allah. Love you.
أهلا أهلا يا رمضان.
Yaa waaye?
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.